Wacan daawadayaal, halkan waa Xulashada Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah sirdoonka Kenya oo u hanjabay musharaxiinta kasoo horjeeda Axmed Madoobe, khilaaf xoog leh oo ka taagan Dhuusamareeb iyo wasiirka amniga oo gaaray, ujeedka ay Kenya ku doonayso in Al-Shabaab loogu daro liiska argagixisadoo la shaaciyey, Axmed Karaash oo ka hor yimid magacaabis uu sameeyey madaxweyne Deni iyo khilaaf cusub oo taagan. Waxaad kaloo maqli doontaan qorshaha safarka Farmaajo ee Jabuuti iyo loolan ka dhex oogan laba isbahaysi, ciidamada Puntland oo qabtay khamri iyo dadka ganacsanayay, iyo caqabadaha hortaagan shirka dib u heshiisiinta Galmudug oo markan la ogaaday. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. U diyaargarooba, saaxiibayaal. Mar kale kulan wacan. Haddii aad inagu cusub tahay, fadlan subscribe saar si wararkeena aad ula socoto, kuna dhufo gambaleelka kuu muuqdo si aad u noqoto daawadaha koowaad markaynu wararkeena baahino. Sirdoonka Kenya waxay u hanjabeen musharaxiinta kasoo horjeeda madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xog hoose oo ay heshay Xulashada Wararka ayaa bannaanka soo dhigaysa in saraakiil ka tirsan sirdoonka Kenya ee magaalada Kismaayo kulan qarsoodi ah kula qaateen qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee maamulka Jubbaland. Saraakiisha ka socotay sirdoonka dowladda Kenya ayaa la sheegay in musharaxiintaas ay hordhigeen dalab ay wateen oo ahaa inay taageeraan musharax madaxweyne Axmed Madoobe oo lagu xagliyo inuu taageero weyn ka haysto dowladda Kenya. Mas-uuliyiin ku sugan magaalada Kismaayo oo naga codsaday in warbaahinta aanan loo adeegsan magacooda waxay warbaahintu u xaqiijiyeen in kulankaas ay saraakiisha Kenyaanka ah la qaateen musharaxiin ay ka mid yihiin Cabdinaasir Seeraar oo si weyn ugu soo horjeeda siyaasadda Axmed Madoobe, aadna ugu dhow madaxda federaalka, iyo musharax madaxweyne Cabdi Cali Raage. Saraakiisha ka socotay sirdoonka Kenya ayaa musharaxiintaas ugu hanjabay in haddii aysan taageerin Axmed Madoobe ee Kenya kusoo rogi doonto xayraad dhaqaale iyo mid socdaalba. Waxaana xusid mudan in musharaxiinta loo hanjabay ay yihiin kuwii loo xaglinayay inay taageerayaan madaxda dowladda dhexe. Doorashada Jubbaland ayaa wajahaysa loolan aada u xoogan oo ay ka dhex muuqdaan dowladaha dariska laha Soomaaliya, kuwaas oo ay ugu cadcad yihiin Kenya iyo Etoobiya oo ayagu ku leh dana gaar ah doorashadaas. Beesha caalamka ayaa sidoo kale sheegtay inay aada u sulugsan tahay habkuu guddiga doorashada Jubbaland u wado howlaha doorashada. Haddii aan waxba laga bedelin, Jubbaland ay ka noqonayso taageerideeda beesha caalamka. Dhinaca kale, madaxda dowladda dhexe oo iyagana aan tegi karin magaalada Kismaayo waxay ku goodiyeen inaysan aqbali doonin natiijo kasta oo kasoo baxda hawsha ka socota Kismaayo. Dowladda dhexe ayaa sheegtay in qorshaha ugu degan doorashada Kismaayo uu yahay in marka hore Kismaayo ay ku qabato shir dib u heshiisiin ah. Wararka Kenya inta aan ka bixinna, waxaa markan la ogaaday sababta iyo ujeedka ka dambeysa sababaha Kenya ay u doonayso in Al-Shabaab loogu daro liiska argixisada. Dhowaanahan waxay warbaahinta maxalliga iyo kuwa dibadda baahiyeen warar sheegaya in dowladda Kenya ay u ololeynayso sidii Al-Shabaab loogu dari lahaa liiska ururada argixisada uu golaha ammaanka u aqoonsan yahay. Arrintaas waxaa la yaab ay ku noqotay Soomaalida iyo weliba bulshada caalamka, ayagoo isweydiiyey waxaa xilligan ololaha Kenya kusoo beegay iyo inay jirto cid laga dhaadhicinayo maanta in Al-Shabaab ay tahay urur argixiso. Falanqeeya siyaasadeed Abuukar Armaan maqaal gaaban oo durugsan ama ugu lafuguray arrinta foreign policy waxa uu arrimahaas kaga hadlay waxyaabo badan. Qormadan oo kooban waxaan ka eegaynaa nuxurka warbixintan uu qoray Abuukar Armaan. Kowa, ogogol xaaridda xayiraado dhaqaale iyo rahmaad loo qabsado siyaasiyiinta iyo ganacsatada Soomaaliyeed. Qaraarka Kenya ee ku doonayso in loo adeegsado Al-Shabaab waa 1267, kaasoo wata cunaqabateeno culculus iyo ciqaabo daran. Tusaale, qofkii loogu shakiyo inuu taageero urur argaxiso waxaa xanibaad lagu soo rogayaa dhaqaalihiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa guud. Kenya waxay wax walba u samaynaysaa sidii ay u meelmarin lahayd ujeedkeeda, waxaana laga dareemi karaa sida deg deg ahayd oo ay weerarkii Kismaayo bishii Luulyo ka dhacay ay ugu falcelisay. Monica Juma, wasiirka arrimaha dibadda Kenya, xilli jawaabo loo raadinayay cidda ka dambeyn karta weerarkaas lagu dilay 26da qof ay ku jirto weriye Hodan Naaleeye, waxay Twitterkeeda kusoo qortay hadallo siyaasadeedsan ka hor inta aysan ka tacsiyeen weerarka. Juma waxay tiri: "Weerarkan waxay beesha caalamka xasuusinayaan sida muhiim ay u tahay in Al-Shabaab sida ururo kale oo argaxisaha loogu daro liiska qaraarka golaha ammaanka ee 1267." Dhinaca kale, kiiska badda ayaa lug ay ku yeelanaysaa. Kenya waxay doonaysaa in haddii ay u suurto gasho in dadaalkeeda in Al-Shabaab lagu daro liiska ururada argixisada ee golaha ammaanka, ay ka faa'iidaysato sharcigaas oo siyaasiyiintii ganacsatada dalkeeda ku leh hantida maguurtada ah iyo maalgashiga ay ku qasabto inay ku gacansiiyaan goosashada badda Soomaaliyeed. Waxaana Kenya ay u noqon doontaa qodob ay ku cabsiiso dadkaas si ay danaheeda guracan ugu fushato. Dhinaca kale, Kenya waxa ay siin doontaa hubanti ay kusii hesho taageerida siyaasiyiinta uu ka mid yahay Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha maamulka Jubbaland ee wakhtigii uu ka dhammaaday, kaasoo markii horeba iyada aada ugu dhowaa ka dowladda federaalka ahaan.
Marka la isku soo duuduubo, ujeedka Kenya waa mid salka ku haya natiijo la filayo in bisha Sebtembar ay kasoo baxdo Maxkamadda Adduunka ee Cadaaladda ee la xiriirta kiiska badda oo ay Kenya ka haysato Soomaaliya. Kenya waxay si handadaada u adeegsan doontaa sharciga Al-Shabaab ku daraya liiska Golaha Ammaanka ee argixisada si ay awood ugu qaadato badda Soomaaliyeed. Puntland haddaynu eegnana, madaxweyne ku-xigeenka waxa uu ka hor yimid magacaabis uu sameeyey madaxweyne Deni. Waxaa soo baxaya khilaaf xoogan oo u dhexeeya madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cusmaan Karaash. Labada mas-uul ayaa isku khilaafay magacaabista guddiga doorashada ee ku meel gaarka ah. Madaxweyne Deni ayaa maalinkii Sabtida magacaabay shan xubnood oo ka mid noqonaya guddiga doorashooyinka Puntland, waxaana magacaabistan ka hor yimid madaxweyne ku-xigeenka oo sheegay inaan la tashi lagala samayn. Axmed Karaash ayaa sheegay in magacaabista guddigan ay ka imaaneyso lifaaqa koowaad ee dastuurka oo tilmaamaya tirada xubnaha iyo sida loo kala magacaabayo, taasoo caddaynaysa in xaq uunu u lahayn madaxweynaha keligiisa inuu magacaabista sagaalka xubnood. Qoraalka ka soo baxay Axmed Karaash ayuu ku cugsaday qodobo ka mid ah dastuurka Puntland, kuwaasoo kale ah qodobka 80aad, shanaad, 81aad iyo labaad iyo lifaaqa dastuurka, waxaana magacaabista guddigan ee madaxweynaha uu ku tilmaamay sharci darro. Waraaqada ka soo baxday xafiiska Karaashna sidaa ayaa ku qorneed. Khilaaf xoog leh ayaa ka taagan magaalada Dhuusamareeb, iyadoo wasiirka amniga halkaas uu gaaray. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa safar deg deg ah wuxuu ku tegay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Safarka wasiir Islow aan faahfaahin laga bixin waxa uu ku saabsan yahay ayaa kusoo aadaya iyadoo habeen hore gudaha magaalada Dhuusamareeb ay isku rasaaseeyeen ciidamo ka kala tirsan booliskii nabad sugidda Galmudug. Warbaahinta ayaa ogaatay in wasiirka amniga ee hogaankii sare ee Ahlusunne si degdeg ah ugu dalbadeen inuu kusoo gaaro magaalada Dhuusamareeb, waxaana dalabka Ahlusunne ee wasiirka uu salka ku hayaa khilaaf xoog leh oo ka dhashay dagaalkii ka dhacay magaaladaas. Dagaalkaas ayaa dhex maray ciidamada booliska Dhuusamareeb oo weli ka amar qaata Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud iyo ciidamo nabad sugidda oo loo xilsaaray sugidda ammaanka goobta lagu qabanayo shirka, waxaana amarka loo xilsaaray uu kasoo baxay wasaaradda amniga. Ciidamada nabad sugidda ee ka howlgala Dhuusamareeb ayaa si toos ah waxay ugu amar qaataan wasaaradda amniga gudaha, waxaana arrinta la rumaysan yahay inay tahay inay ka cadaysan yihiin hoggaanka Ahlusunna. Xogga heshe xulashada wararka ayaa sheegaysa in madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir uu kulan isugu yeeray shalay saraakiisha ay ka amar qaataan ciidanka nabad sugidda ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana uu ka dalbaday inay gacanta usoo geliyaan askartii nabad sugidda ee habeen hore hor istaagtay dagaalka lana galay ciidanka booliska ee Dhuusamareeb. Saraakiishan ayaa la sheegay inay ku gacan seyreen dalabka Sheekh Shaakir oo ahaa inay soo qabtaan askartii iska caabinta ay kala kulmeen booliska Dhuusamareeb, oo Sheekh Shaakir uu doonayo inay la wareegaan gacan ku-haynta hoolka loo diyaariyey iyo in la isugu keeno ergada ka qaybgalaysa shirka dib u heshiisiinta Dhuusamareeb. Sheekh Shaakir oo ka carooday amardiidada uu kala kulmay saraakiisha nabad sugidda Dhuusamareeb ayaa xogta ay heshay warbaahinta waxay sheegaysaa inuu ka dalbaday wasiirka amniga inuu si dhaqsi ah uu kusoo gaaro magaalada Dhuusamareeb. Haddaba caqabado waaweyn ayaa shirka dib u heshiisiinta Galmudug hortaagan. Guddiga dib u heshiisiinta maamulka Galmudug ayaa wada dadaalo kala duwan oo la doonayo in lagu furo shirka dib u heshiisiinta maamulka Galmudug oo markii labaad dib u dhac uu ku yimid. Qaar ka mid ah beelaha dega maamulka Galmudug ayaa weli diidan inay ka qayb galaan shirka maamulka Galmudug, waxaana ay sheegeen inay qabaan tabashooyin ku aadan hanaanka dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ku wado dhismaha maamulka Galmudug. Caqabadaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah ammaanka xarunta shirka dib u heshiisiinta maamulka Galmudug oo weli ciidan aan rasmi ahayn lagu wareejin, taasoo keentay in boolis iyo nabad sugid ay ku dagaalamaan. Guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta maamulka Galmudug Doctor Cabdiraxmaan Baadiyo oo la hadlayay warbaahinta waxa uu sheegay in dhammaan ergooyinka ka qayb galay shirka ay soo gaareen magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana maalmaha soo socda uu furmi doono shirkaas. Hagaaga xulashada wararka ayaa daawanaysaane. Qorshaha safarka madaxweyne Farmaajo ee Jabuuti ee shalay ayaa markan soo baxaya, waxaana loolan adag uu ka dhex oogan yahay laba isbahaysi. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wafdi uu hogaaminayo ayaa shalay gaaray magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti, halkaas oo garoonka diyaaradaha uu kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha dalkaas Cabdulqaadir Kaamil Maxamed. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa safarka madaxweynaha ku sheegtay inuu ku qaadan doono 2 maalmood, lana kulmi doono madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo uu martiqaaday. Sida ay la waraadiyo lagu kalsoon yahay u sheegeen warbaahinta, safarka madaxweynaha ayaa qayb ka ah loolan siyaasadeeda u dhexeeya laba isbahaysi oo kale ah dalalka Geeska Afrika oo dhinac ah iyo kuwa Bariga Afrika ee la baxay ururka East African Community. Ururka East African Community waxaa xubno ka ah Burundi, Kenya, Rwanda, South Sudan, Tanzania iyo Uganda. Farmaajo ayaa isku dayay inuu Jabuuti uu kusoo biiriyo isbahaysiga ay horey u samaysteen Etoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya, waxaana dadaalkan qayb ka ah ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed. Haddii Jabuuti ay kusoo biirto isbahaysigan, waxaa afarta dal ay doonayaan inay kaalin xoogan ku yeeshaan dhaqaalaha bartamaha Afrika, Ayagoo ka faa'iideysanaya dekedaha Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea. Hase ahaatee, waxa ugu muhiimsan ee hadda taagan ayaa ah loolanka loogu jiro kursigan joogtada ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ay isku hayaan dalalka Kenya iyo Jabuuti, kaasoo loo tartamayo 21-da bishan. Dalalka Geeska Afrika ayaa doonaya in kursigan ay hesho Jabuuti, waxaana dadaalka Farmaajo qayb ka ah in Jabuuti lagu dhaadhiciyo inay isbahaysiga kusoo biirto, iyadoo taa beddelkeedna ay dalalkan taageeri doonaan dadaalka ay ugu jirto kursigan, si gaar ahna Itoobiya oo saameyn xoogan leh. Soomaaliya ayaa dhinaca kale dana gale oo gaar ah ku qabta in kursigan ay hesho Jabuuti, iyadoo haddii ay Kenya hesho ugu faa'iideysan karta loolanka dhinaca badda ee ka dhexeeya Soomaaliya, iyadoo oo Kenya ay isku dayeyso inay qaadato qayb ka mid ah badda Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, ciidamada Puntland ayaa qabtay khamro iyo dadkii ka ganacsanayay. Ciidamada ammaanka Puntland ayaa magaalada Boosaaso waxay kusoo bandhigeen khamri iyo dadkii ku ganacsan jira oo isugu jira rag iyo dumar. Dadka ku ganacsanaya khamrigan ayaa la horgeeyay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari. Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamed, taliyaha qaybta booliska, oo ka hadlayay goob fagaaro ah oo khamriga lagu burburiyey, waxa uu sheegay in magaalada Boosaaso iyo deegaanada kale ay weli ku harsan yihiin dad ku ganacsanaya, sidoo kalena isticmaalaya, kuwaasoo noocyo kala duwan leh khamrigan. Magaalooyin ka mid ah maamulka Puntland ayaa hore lagu qabtay khamri fara badan iyo dadka ku ganacsanaya, iyadoo khamrigan laga keeno dalka Itoobiya. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xulashada Wararka. Aad ku mahadsantihiin si wararkan aad ula socotaan. Nabadgelyo.